Mashruucan inoo bilaabmay iyo mashaariicda kaleba waa siyaasadda xukuumadda ee in dadka biyo la gaadhsiiyo. Wax qof iyo shakhsi ku xidhan maahae, waa siyaasad guud oo xukuumaddu ay qaadatay. Xoogna biyuhu ay u socdaan, dhul badanoo kalena way gaadhi.
Wafdi ballaaran uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ka dhabeeyaha waxqabadka ballanqaadka xukuumadda ee dhinaca biyaha ee in biyaha geed kasta iyo goob kasta lagu gaadhsiiyo bulshada, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horreyn wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland uu heliyeen maamulka gobolka Gabiley ayaa si wada jira deegaanka Carra Guduudan ee ka tirsan degmada Arabsiyo ka dhagax dhigay ceel biyood wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ka hirgelinaysa deegaankaasi oo kor loogu qaadayo bulshada goob kasta iyo geed kasta lagu gaadhsiiyo biyaha. Waana siyaasadda wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland in bulshada ay helaan biyo ku filan. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay dhaambiyood ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ka hirgelinayso deegaanka Ijaare ee ka tirsan gobolka Gabiley, oo ah dhaam weyn oo qayb ka noqonaya kor u qaadista gaadhsiinta biyo ku filan deegaanka Ijaare oo muddo 30 sanno ah biyo la'aa. Waana tallaabooyinka wasaaraddu kaga dhabaynayso waxqabadka xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, fuliyahana ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waxaana kormeerkaasi wasiirka ku wehelinaya barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, isuduwaha horumarinta kheyraadka biyaha, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee biyaha, kaydka raashinka qaranka, isgaarsiinta teknolojiyadda, sidoo kale horumarinta reer miyiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa wafdiga wasiirka qayb ka ahaa. Waxaana wasiirku indheindheeyey habka u socdo dhaambiyoodkani deegaanka Ijaara ay ka hirgelinayso xukuumaddu. Waxaana guran halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire oo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland uga mahadnaqay dadaalada xoogan oo ugu jiro in bulshada la gaadhsiiyo biyo ku filan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, iyo saraakiisha kale wasaaradda biyaha kala socota, runtii waxaa maanta nagu soo booqday gobolka Gabiley isagoo u socda kormeer dhaamka Ijaaro, oo runtii dhaam weyn oo ahoo dee ishiina idin macallin ah, dhaamkaasoo muddo iminka 2 bilood wax badan ka yar halkan laga dhagax dhigay, oo wasiirku isagu goobjoog ka ahaa dhagax dhigay. Maanta mudane wasiir, waad aragtaa meeshu marayo. Dawar indhaa dhaamaa la yidhi, indhahaagaad ku aragtaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii kormeerka aad nagu soo booqatay, aad ku timid dhaamka Ijaara iyo mashaariicda kale ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay ka wato gobolkan Gabiley, oo ka mid ahaa ceelkii iminka aad soo dhagax dhigtay, mashaariicdii hore aad ka qabatay deegaankan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii. Biyuhu waa nolosha aadamaha ka mid yihiin, waana siyaasadda ay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay, adiguna aad runtii fuliyaha koowaad ee waddanka o dhan lagu majirto tahay. Kusoo dhowaan kuleen gobolka Gabiley.
Gabagabadna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo sheegay in ay tani ka mid tahay ballanqaadka waxqabadka xukuumadda. Waxaanuu yidhi:
Bilood ka hor bay ahayd markaynu halkan nimi ee aynu dhagax dhigaynay dhaamkan Ijaara ee gobolka Gabiley, oo ahaa meel bannaan oo aan waxba ka samaysnayn, oo runtii dee ahayd uun meel aynu design iyo aragti iyo qalabkii oo diyaar ahun intaynu nimi aynu dhagax dhigaynay. Maantana iyadoo 2 bilood oo quri ka soo wareegtay, waxa aynu dee indhaheenna ku aragnaa, joognaa dhaamkii oo dhammaaday, gebagabaa, oo runtii si qurux badan oo aqoon iyo farsamo ka muuqato loo dhisay, oo dee insha Allahu gugan iminka soo socda, iminka jilaal baynu ku jiraa, gugan soo socda laga faa'iidaysan doono, oo haddii roobab biyuhu galaan laga cabbi doono haddii Alla ka dhigo. Sidii dhisaynku iyo qorshuu ahaa ee wasaaradda iyo hay'adda Pharo Foundation ku heshiiyeen baanu u socdaa, u dhammaaday. 72,000 oo mitri cubic buu qaadayaa. Runtii qaadniinkaa iyo biyaha badan uu qaadaya ilaa 350,000 ee foostaa waxaa ka sii muhiimsan sida loo adkeeyey, sida loo qurxiyey, sida loo dhisay. Marka waa runtii aad baanu runtii mabsuud uga nahay sida shaqadu deg deg ah ay u dhammaatay iyo weliba sida quruxda badan lehee aqoontu ka muuqatay ee loo dhisay. Hay'adda Pharo Foundation oo ahayd hay'addii markii horena maalgelinaysay Markaana qaybteeda constructionku ay dhisayeen, runtii waa uga mahad celinaynaa shaqadaa weyn ay qabteen. Waxaa runtii annagu aanu marka kontraagyo badan baanu bixinaa, waxyaaba badan baanu dhisnaa. Marka ummad shacaba oo biyo loogu ballan qaado ee dowladdu u keento ama caalamka kale ha uga keento ama miisaaniyadda ha lagu daree, had iyo jeer kontraktara u tartama oo qaata. Kontraaktaradaasu dee iyagu kontraagun bay ka dhex baadhayaan oo macaash bay ka dhex doonayaane, maaha dowladdiina maaha, dee dadkii loo qabanayeyna maaha. Halkaa waxbaa ku xumaada had iyo jeer. Dad baa inta badan iska soo tartama aan awood badan lahayn oo hunguri uun wado oo aan ahayn dadkii dee capacity-ga intaa leeg samayn kari lahaa. Had iyo jeer halkaa muran iyo isqabsi iyo dadkii oo meesha ku dayacma iyo hantidii ummadda loogu talagalay in la gaadhsiiyo dayacantaa ka timaada. Marka waxaanu odhan lahayn uun cidda aan saa waxba u fulin karaynay ha ku ceeboobina fagaarayaasha sidan oo kale ah. Ha ku ceeboobina yoon hunguri idin qaadi. Waxaa la haddii hunguri ku qaado talaa lagu daraaya. Haa, ummadda hantideeda iyo waxeeda idinkoo dee macaashka dhex raadinaya, qofkii aan awooddaasoo kale lahaynu meelaha kale iska baadhbaadho, daaraha yaryar iyo meelaha iska dhiso, cilmiyadana isku soo qaada. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa maalintii hore aanu sheegnay oo waxay dhahaan dadkan ilaa iyo Gabiley meel ka shaysaanu biyaha u doonan jirnay. Maanta dee haddii roob mar qura ay buuxsanto, sanadka o dhan goy maayo, roob iyo roobka dambe uu kusoo gaadhaya.